Salaamullah dhammaan Soomaaliya meel baa dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Cisi iyo sharaf iyo karaamaan meel walbaa joogtaan idiin rajeynaya. Halkaad iga daawanaysa waa YouTube channelkeenii Yaasin Haliyey. Insha Allah barnaamijka aan maanta idinla wadaagi doono waa mid samo aan isleeyahay iyo khayr uu yahay dhanka eebaha kolka la tilmaansanayo dhaqanka Soomaaliyeed ee maguuraanka ah iyo sinjiga lama huraanka ahna wanaagsan. Waa laba nin oo baryaha kanisa salugsanaa, asxaab aada isugu dhowa, idinkuna aad wada garanaysaan. Mid waa Boodhariga, Abaan Boodharina aad u taqaaniin, mid kaleetana waa Khadar Murtimaal oo sugaanyaha Soomaaliyeed isaguna aad taqaaniin. Labada nin way saluugsanaayeen, iyada iyo eedaa dhex galay. Dabeete waxaan jeclaystay aragti ahaan labadaa nin inaan midba aragtidiisa iyo fikirkiisa aan dhagaysto, haddana xaajadooda iyo hawshooda aan ka dhigo mid sahal ku dhammaatay, anigoo mid kasta wixii eed iyo khalad uu tilmaansanayey u sheegay, kan kaleetana sidaasi la mid ah. Hase yeeshee wixiina dhex maraya arrinku siduu ahaa iyo garto waa midaad wada joogteeda dhegihiinana siiya. Aad baan idin salaamayaa Khadar iyo Boodhari. Waxaa wey labadii ninoo magac weyn xambaarsan, murti xambaarsan, saaxiibadaya. Horta farxad bay idin tahay caawa halkana labadiina aan idinku maqlayo. Shar iyo shaydaanna way dhibaysaa agjooggiina iyo wadajooggiina iyo ismaqalkiina. Baryaha dan dambena dee raggu waa kuwa mar kastana ma garanaysaa isqabtaa, ma garanaysaa hadday lama huraan noqotona raggu waa kuwii isu yimaado oo waa rag ficilkii. Baryaha kan dambeeto colaad yar baa jirtay oo isxagasha anoo og inaydan meel kale jirin. Bal aragti ahaan iyo xaaladiina, anoo marka hore idin salaamayo, idin soo dhaweynayo.
Walaal, aad baa umaadsantahay Yaasiinow, Yaasiin Haliyey. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxaan salaama dhalinyarada Soomaaliyeed ee youtuberada ah ee sida khaaska ah ee halkaan aan isugu nimid, sida Abwaan Boodhari iyo Yaasiin. Markaan intaa ka gudbo, salaan kadib, waxaan leeyahay walaal, adiga aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad waqtiga iyo maamuuska aad noogu soo qabatay halkaas oo kaaga keentay. Sharaf ciisana korkaaga ahaat, amaan dhan dushaada ahaato.
Aad baad umahadsantay.
Asalaamu calaykum. Aad baa horta idin salaamayaa Yaasiin Haliyey iyo Khadar. Aad iyo aad baa horta idin salaamayaa saaxiibayaal. Markan labaadna waxaan salaamayaa shacabka kugu xidhan Yaasiinow iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinaynaa sida gobonnimada leh ee sharafta leh ee waxa weeye aad magaranaysaayey aad hawshaa iyo magaranaysaa sida gobonnimada aad waajibka u gudatay. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa saaxib, 100%.
Waad mudantihiin. Horta waxa weeye, maasha Allah, aqoontiina laba nin oo aan si gaar u aqaan baa tihiin, oo dee mid walbana same iyo wanaag aan ku bartay, iyaguna ma garanaysaye ixtiraam isu haya. Qadiyadda iyo aragtidu ragga saaxiibada ah iyo walaal mararka qaarkood waa isku qabtaan. Hase yeeshee waxaan ma garanaysaa aada usoo dhaweynayaa dareen ahaan anoo labadiinaba ida aqaan, midba midka kaleeto inuu ma garanaysaay wax ku xeerinayay oo ma garanaysaa xataa iyagoo wax kala tabanayo fikir fiican uu midba midka kale kasoo muujinayay. Tusaale ahaan markaanu Boodharis maqalnay, si walba ay ma garanaysaa dhaliil u kala gaartay uu lahaa weliba haddana waxbaan weli sii xeerinayayo Khadar waa walaalkay. Khadarna sidaasi lamida isagoo ma garanaysaa dee dhaliishii ay jirto isaguna aydan kala maqnayn, uu isaguna sidaasi lamida lahaa Boodhari waa nin walaalkay oo eed walba oo jirta. Waxaan aaminsanahay inta badan wanaagsan aanu isu haynaa inay badan tahay. Saasay tahay haddana waxaa jira, waxaan aaminsanahay laba nin oo aragti ahaan dee caqli eebahay siiyey oo garasho dheer oo xigmad eebba ku manaystay oo midba midka kale iyo bulsho kale ma garanaysa iintooda aan ogolayn inaad tihiin, aadana kale iyo tilmaantooda iyo eed rageeda isu timi ay isu kin keentay. Marka waan ku faraxsanahay sidaad ii maamuusteen oo ma garanaysaa ii sharafteen oo aad aragti ahaan u qaadateen inaan ma garanaysaa iswada maqalno saddexdeenu tree particle intaan isugu gal ma garanaysaa isoo galno aragtidii iyo fikir iyo wixii walaal kale tabanayeen aan u dhamaysano. Ninka la yidhaahdo Bodhario, waxaan qabaa xakun baan bixinayaa de adigii Khadarba horta waad mahadsantihiin inaad ismaqasheen oo arrinkeena si gaar aynu u dhamaysanay. Haatanse waxa weeye bulshada aanu la wadaagayno inaynad meel kale jirin oo niman saaxiiba ah oo walaala ah oo ma garanaysaa dee aan loo dhexayn karin aad tihiin. Iyadoo taas jirtaan, waxaan rabaa inaan Bodhario markii raggu isqaniinay xoogaa hadalkaagu inaad waa kululaa, dhankaagaana xakunka aan ku bilaabayaay. Waxaan doonaynaa inaad apologize soo bixiso oo ninkaa walaalkaaga oo Khadara aada soo raaligeliso. Khadarna sidaas si lamida markaad adu apologize insha Allah soo bixiso, ayaan waxaan doonaynaa sidaas si lamida isaguna apologize inuu soo bixiyo. Aragtida iyo fikirka wanaagsan ee bulshada aad u haysaana sida markii hore mid qurux badan oo ahaa uu sii ahaado, idinkana walaaltinimadina ay u jirto.
Horta waa mahadsan tahay Yaasiinow saaxib, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Anigu xukunkaa iyo talada wanaagsan waan qaatay. Walaalkayna 1001 jeer waxaan leeyahay wixii gaf.
Iyo hadal aniga xaggayga oo qadafku ka dhacay, walaalkay 1001 jeer baan ka raaligelinayaa. Waana ballan inaan barnaamijkaas waxa weeye aan waxa weeye soo bandhigo haddii Ilaahay idmo. Waana qaatay saaxiib, waa gob iyo xaalkeed iyo wixii rag lagu arki jiray. Aad iyo aad baadna u mahadsantahay sida gobonnimada leh, sharafta leh ee magaranaysaa dadnimada leh aad waxa weeye hawshaa aad waxa weye usoo afjartay. Walaalkayna 1001 jeer baan waxaan leeyahay saaxiib, sorry. Rag waxa weeye waxaa la yidhi aragti rageed baa la yidhi waa maxaariya afkood, waa la ismaan dhaafaya, waa la isjiidaya, isku soo wada duuba. Ninki jira wuxuu yidhi wadwadi kari mayne yaa diyaar saaxib, insha Allah billahi karim.
Aada iyo aad, Khadarow.
Yaasiin, aad baan kuu salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad waa kusoo noqday saaxiibkay mar walaalkay abwaan Cabdixakiim. Waxaan leeyahay run ahaantii sidaasaan kaaga qabaa. Waxa weeye inkastoo aan waxba marka horeba aan kaa katirsanin, markii aan Yaasiin ila soo xirina waa u sheegay, waxaan ku yidhi war waxaas waa YouTube iyo hawlihiiseen iyo ninkaas aniga waxba iskuma hayne, beelanaa la heshiisiin maye maad naga daysido may. Wuxuu yidhi niyo anaa jeclaystay ilaa ilaa waa ku madax adeygay. Markii dambena waxa weeye waa aniga cimaamadii ka qaatay. Waxaan ku yidhi waa yahay, cimaamad baan kaaga wadaa buu igu yidhi ninka odaga ah. Sidaasna waxa weeye bulshada Soomaaliyeed ku xiran waxaan ku sheegayaa inaad tahay nin maslaxadda iyo wanaag ka shaqeeya oo jecel inay dadku mataqaanaa wanaag wada noolaadaan. Waana mid Ilaahay haybadda qofka uu siiyey aad Ilaahay kuu siiyey, waana waxa weeye haybad Ilaahay bixiya, alxamdulilah. Intaan markaan kasoo gudbo, walaalkay waa ka qaatay cimaamada wanaagga iyo waxa weeye wallahi marka hore waxba uma qabin, haddana waxba uma qabo. Aniga waxaan jeclaan lahaa xataa inuusan mataqaanaa waxba isku dhibin oo
Maya, xakunku waa dhacay. Waxa weeye milgaha iyo sharaftuna waxay ku jirtaa in magaranaysa aragti ahaanta dareenkiina wanaagsan iyo meeshaad iska joogtaan aada bulshada usoo bandhigtaan. Taasuna waa sama rageed iyo ficilkii lagu yaqaanay. Insha Allah marka xakunkaasi waa dhacay, isaguna qaaday, adiguna insha Allahu qaado.
Waaya, waa hadalkaas khilaabasho male, sidaad goysan karta weeye. Walaalkayna waxa weeye weliba haddaan intaan isu nimaano xataa asfeerno saacad kadib waxaa isma qabno, waxa weye rag baynu nahay, waxaas waxa weeye
Maya,
iska filim.
War niyow, kollayba waxa hadalka hadday si wadwadno qiimo badan yeelan maayo. Wixii dhacay waxay ahaata, wixii xaggaaga ka yimi, wixii aniga xaggayga ka yimi, waxa weeye xalay dhalay aan ka noqono. Waxa weeye haddii hadalka sii wadwadno meelo kale iyo wax kale la gelgelaysaa.
Waynu fogaanaya.
Sidaa darteed marka hadalka waxaa la yidhi gamba, ma fahantay?
Si fiican.
Hadal xuno luguwaa.
Haa, wixii aniga xaggayga ka yimina saaxiib waxa weeye markaas sidee wixii xagga iga yimina cafa Allahu camaa salaf.
Aada iyo aad, hadal xunoo laguwaa, shar iyo shaydaankii idinku dhex jirana lawaa ya.
Waa sidaas weeye.
War waxa weeye
Ahaantii waxa weeye si qurux badan oo aan weliba waxa weeye gogol, yani aan oran karo gogol lasoo maamusay oo qiimaheeda iyo milgaheeda leba suuqaaya keentay.
Si fiican.
Ammaan oo dhanna runta haddaan ka hadlo maanta dushaaday ahaatay.
Allah idin sharfo.
Laba ninoo la heshiisiinay, laba ninoo la heshiisiinaya ama wax dhex maranay ama laga wada hadlayana waa qaran la heshiisiinayo oo waxa weeye oo laba qaran la heshiisiinaya waxba kama duwana.
Aada iyo aad.
Ammaantaas quruxda badan iyo gogosha quruxda badanna adigaa mutaystay. Waana kaaga mahad celinaya walaalkayna, calaamadu waa ka qaatay, waxna uma qabo layga.
Aad iyo aad. Allah idin sharfo. Ma inaad baa mahadsan tihiin. Haddeedan idinkuna rag garasho iyo garaad leh aydan ahayn, dee go-aankayga iyo fikirka aan idin soo bandhigay ma aydan qaadateen. Idinkuna waxaa leedihin aragtidaad wanaagsan aad igaga qaadateen, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxa weeye dee si gaaran aad isugu dambaysaano idin kala warramayo, laba nin walaalaa tihiin. Khayr fara badanna waan idiin rajaynayaa.
Hal mid baan ku darsanayaa dadka wanaagga jecel oo wanaagga ka shaqeeya. Waa anigu aad baan u taageeraa dadka kugu xiran iyo kuwa ku dhegeysan doona. Waxaan leeyahay macala shidaan ku yaalla odanka subscribe saaxa loogu babo caawa keliya hala yaaban.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May waxa weye badan waa damaysaa insha Allah.
Aniguna waxaan ku darsanayaa de kollay bulshadu ummadda Soomaaliyeed kollay waa lays afdhaafaya oo nin baa wuxuu yidhi dhanka aan ka joogiyo dhinacaad ka taagan tahay kala dhaabad weeyaan. Wixii adiga baaray kala dhubuc weyn. Aragtiyaha iyo fikirka ummaddu dadku way ku kala duwanaa, waa laysku maandhaafaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye qof waliba de inuu wixii magaranaysaay inuu meel uu kusoo go'o ama uu soo afjarmo, wuxuu inuu leeyahay wax waliba meel bay ka bilowdaan, meel bayna ku dhamaadaan.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanna barota janaarkana daawanaysaa daari idinku dubtayaan idin oranay subscribe ku booba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo gambareerka furta oo
Waxaan
Aad iyo aad, aad iyo aad. May danimo keentay way imaanayaan insha Allah. Waxa weeye waktiga wanaagsan aad siiseen iyo sida karaamada leh aad waxa weeye hadalkayga u qaadateen waa ku mahadsantihiin, waana kala war helaynaa.
Aad baana idin salaamaya, sharaf iyo cis iyo farxad baan idin rajeynaya.
Thank you. Thank you.
Aad baanu kaga qaadanaa, saaxiib.